Oh, adoo Facebook iska daawanaya, haddii aad ka shakiso in Facebookgaagii lasoo galay oo meel kale laga isticmaalayo, maxaad samayn kartaa weeyaan? Waxaad samayn kartaa haddaba mujadaa saddexdan dhibac ee meeshan ku taalla ee xariiqinta ah inaad dhufato. Ha ka baqin. Adiga waxaad joogtaa Xamar, Facebookgaagina waxaa laga isticmaalayaa Hargeysa. Hargeysa aad joogtaa, Facebookgaagina Londona laga isticmaalaya, laakiin ma ogid. Okay, qofka sirtaadii wuu helay, hase yeeshee maskax aan caadi ahayn ayuu kuu degay, wuxuuna sameeyey in uusan marnaba bedelin Gmailkaagii, passwordkaagii, everything ma bedelayo. Waxaana wanaagsan haddii aad Facebookgaagii kaga shakisay in lagaa jabsaday ama gacan kale uu ku jiro oo aa is leedahay Facebookgaygii talow ma meel kale ayaa lagu isticmaalayaa, tallaabooyin aad qaadayso oo aad ku ogaan karto in Facebookgaagii meel kale laga isticmaalayo ayaan kuu hayaa. Waxaa jirta dad badan oo Facebookoodii la isticmaalo, hase yeeshee meelaha laga isticmaalana aysan ogeyn oo aysanba garanaynin. Fahantadi? So adiga waxaa joogtaa Xamar, Facebookgaagina waxaa laga isticmaalayaa Hargeysa. Hargeysa aad joogtaa, Facebookgaagina Londona laga isticmaalaya, laakiin ma ogid. Okay, qofka sirtaadii wuu helay, hase yeeshee maskax aan caadi ahayn ayuu kuu degay, wuxuuna sameeyey in uusan marnaba bedelin Gmailkaagii, passwordkaagii, everything ma bedelayo, wax walba meeshay kuugu jiraan, hase yeeshee sirtaadii oo dhan ayuu la socdaayo, wuu ka warhayaa. Waayo wuxuu doonayaa in kula socdo, ma doonayo inuu Facebookgaagii ula wareego. Haddaba haddii shakigaagii uu kaa yahay, ya shakigaa hadduu kaa yahay, aan okiyaalaha kuu xirtee, anaa kuu joogo ku caawinayee, ina keen, ila daawo muuqaalkan. Oh, adoo Facebook iska daawanaya, haddii aad ka shakiso in Facebookgaagii lasoo galay oo meel kale laga isticmaalayo, maxaad samayn kartaa weeyaan? Waxaad samayn kartaa haddaba mujadaa saddexdan dhibac ee meeshan ku taalla ee xariiqinta ah inaad dhufato. Ha ka baqin. Meesha ku dhufo, kadibna hoos u soo dhaadhac. Waxaad imaanaysaa halka ay ku qoran tahay Setting and Privacy. Haddii Setting and Privacy ay ku qorneen, don maaragtay wareer. Waxaa waaye waxaa kuugu jiro setting ayaa leedahay. Marka don't wareeros, okay, no wareeros, don't wareeros. Haddaan ku dhahaa waa don't wareeros sheekada. Okay, setting ku dhufo. Markaa kaa ku dhufatid, settingka markaa ku dhufatid, si toosa wuxuu ku keenayaa halkan. Halkan markaad joogtid, waxaa imaanaysaa kow, labo, saddex, afar, kan shanaad ayaad imaanaysaa, Security and Login aad imaanaysaa. Security and Login markaa imaatid, kadibna waxaad imaanaysaa meeshan ay leedahay "Where you are logged in", oo loola jeedo xaggee ayaa Facebookgaagii lagu isticmaalaya. So aniga hadda waa ujeediin, waxaa Facebookgaygii lagu isticmaalayaa iPhone 6, Columbus, Ohio, United States ayaa lagu isticmaalaya, Mareykanka. Horeyna isla ani la isticmaalay isagoo Messenger ah, iPhone 11, Columbus, Ohio isla. Marka active waaye hadda ayuu dhahaya. Kan haddaan ku dhufto, uu ii sheegayaa "You can log out of this session" ayuu dhahaya, "if it wasn't you who logged in". Macnaha waa iska xiri kartaa haddii aadan ahayn qofka meeshan iska maaragtay oo Facebooka iyo Facebookgaagii halkaa ku isticmaala. You can take you through, so we can take you through a few steps to secure your account. Macnaha waxaan ilaa iyo waxaan kuu qaadi karnaa ama maaragtay ku geyn karnaa few steps, tallaabooyin kooban, in secure aad ka dhigatid accountkaagii. So marka meeshan aad timaadid, see only, meeshan kor see only ayaa ku qoran, ku dhufo. Halkan markaad joogtid, waxaa arkaysaa meelo badan oo teleefonkaagii lagu isticmaalayo. Horeyna waxaa uga shakisay in teleefonkaagii, I mean, waxaan la jeedaa Facebookgaagii meelo badan laga isticmaalayo. Saas awgeed halkan markaad timaadid, kadib log out ayaa leedahay, log out of all sessions aa leedahay. Kadibna markuu intuu ku keeno, haddana log out kalaa ku dhufanaysaa. Intaa markaad samaysid, okay, inta markaad samaysid kadib hoos ayaa u dhaadhacaysaa. Hadda teleefonkaagii hal meel besa laga isticmaalaya, ujeedaa iPhone 11, Columbus, Ohio, United States besa laga isticmaalaya, meel kale kuma jiro, wuu ka baxay. So shaki maadaama uu ku galay, change your password ku dhufo, change passwordkaaga iska bedel maadaama shaki uu ku galay oo maaragtay aad aragtay wax maaragtay aan caadi ahayn. Kadibna qeybta hoose u imaaw. If you think your account was hacked, haddii aad u maleysid in accountkaagii la hack gareeyey, ayaa ku dhufanaysaa. Marka meeshan aad joogtid, kow, labo, saddex, afar, tan shanaad, "I don't see the right option on this list" a leedahay oo ku dhufanaysaa. Kadibna continue ayaa ku dhufanaysaa. Continue markaa ku dhufatid, Facebook asaa tallaabo qaadayo. Fiiri, "Hi Abdisalaam, let's secure your account." Okay, marka asaa tallaabo ku qaaday, get start aa leedahay. Way check garaynayaan, checking names, checking posts, checking login, finish. Kadibna waxaa lagu soo saarayaa wixii suspicious ah meesha ku jiro. Waxaan dhan waxaa lagu leeyahay 15 new posts aa samaysay, 40 new comments ayaa maaragtay Facebookaagii laga helay. Pageka waxaa waaye you manage to admin change it on February. Dadka hadda dhow ah friend kan aad noqoteen, waxaa lagu leeyahay two friends ayaa iyo maaragtay two friends or followers ayaa mar dhow ah ku darsataa lagu dhahayaa. App login, appabka aad naftirkaaga ku xiratay ayaa lagu tusayaa. So haddii aad ka shakisid waxaan oo dhan, so waa kana, halkaasaad arkaysaa. Okay, review aan dhahayaa, post review aan dhahayaa. Wuxuu itusayaa inta post ee Cabdisalaam Shaaciye shared mujeda yesterday, April 2, April 1, March 29, March 28. Wixii aan sameeyey oo share ah ayuu itusayaa. Wixii aniga aanan Facebookgayga ku share garaynin wuu ii sheegaya. Wuxuu dhahayaa hebel hebel ayaa Facebookgaygii share gareeyey, waxaanuu ku share gareeyey ayuu dhahayaa. Haddii anigaanan ahayn waan ogaanayaa. Marka okay, so sidaas ayaan maaragtay howsha u dhammayn kartaa. La soco marka. Waa hagaag, waad fahantay, waad aragtay. Tallaabadaas inaad qaadi doontid ayaan rajaynayaa. Marala markaad tallaabada qaadid waxaa kala kulanto, please, waxaan rajaynayaa inaad halkan hoose commentiga aad iigu soo qorto, aad maaragtay ii sheegto waxaad kala soo kulantay, inaad clean ka soo dhigtay iyo in kaleba. Qaybta hoose ayaan kaaga rajaynaya inaad commentiga, dadna ha u sheegin, halkaa kusoo comment garay. Okay, so waxaan ku leeyahay, haddii fi muuqaalkan uu ku anfacay oo aad ka faa'iidaysatay, fadlan asxaabtaada la sii wadaag, usii share garay si ayagana ay uga faa'iidaystaan. Hana ka iloobin inaad subscribe saartid channelkani, alarmigana furo si aad noqoto muuqaalada halkan aan soo dhigayno dadka ugu horeeya ee daawada. Waa ku mahadsan tahay daawashadaadii. Waa Shaaciye iyo Shaaciye One Show oo idin leh wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye.